Sharaf bay tahay inaan noqdo qofkii koowaad oo isdiiwaan geliyey oo kaarkiisa qaata.
Waa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta daahfuray qaadashada kaararka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo lagu beegay Maalinta Caalamiga ah ee Aqoonsiga Dadweynaha 16-ka Seteembar. Wuxuuna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo qaata kaarka aqoonsiga. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haysta bulshadeenna, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, bixinta adeegyada dimuqraadiyeynta, doorashooyinka, maalgashiga, isku socodka iyo dammaanadda qofeed ee muwaadiniinta Soomaaliya. Maanta laga bilaabo dadkeenna waxay heli doonaan kaarka aqoonsiga dadweynaha oo ah xaq dastuuri ah.
Sharaf iyo karaama inoo tahay inay maanta aynu daah furanayno identitygeennii oo inoo abtirinayey oo laynagu aqoonsanayey, innaguna aan isku aqoonsanayn. Waa maalin weyn oo aan daah furayno aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan maanta xusid mudan sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxaan nahay mujtamac adkaysi badan, mujtamac markay loo baahdo gacanna ku dirira oo cadowga kula dirira, gacanna ku dhista hay'adihiisa iyo dowladdiisa. Maanta waxaa tilmaan inoogu filan haddii lixdameeyadii la odhan jiray doorashadana gacan baan ku gelaynaa, gacanna dalkan ku difaacaynaa, maantana waxay taagan tahay in wasiirkii ay ahayd halkan inuu joogo oo wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inaad arkayseen asagoo tuuto qaba oo safka hore ku jira oo xoreynaya dalka. Waxaan salka u dhigaynaa maanta nidaam aqoonsi oo lagu kalsoon yahay oo loo dhan yahay. Aqoonsi lagu kalsoonaan karo waa furaha kalsooni dhex marta bulshadeenna dhexdeeda, oo yaa tahay deriskow, yaa tahay ka ardaygow aan isla nahay ee ag fadhiyow, kumaa tahay aan isku aqoonsan karno. Bulshadeenna dhexdeeda ayuu kalsooni abuurayaa. Wuxuu kalsooni dhex abuurayaa, ka dhex abuurayaa qofka iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa bulshada iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa iyo inay wada shaqeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadyowa kale ee caalamka.
Helidda qof kastoo Soomaali ah kaar aqoonsi u gaar ah wuxuu suurtagelinayaa in ay qayb ka noqdaan horumarka iyo barwaaqada dalka. Hay'adda NIRA ayaa waxay qorsheynaysaa in ay soo saarto 15 milyan oo kaararka aqoonsiga ka hor sannadka 2026-ka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.